Anoo dalka Turkiga jooga, gaar ahaan magaalada Ankara, ayaan tegey xaafadda Kislaay, maqaaxi ku taalla. Waa maqashay maan filayaa maansadaasi, Cadho Waalid baa la yidhaah. Waxaan jeclahay si life inaan idinka sheekeeyo, sow sidaa maaha? Dalka Turkigaan tegey aniga laftigaygu booqasho iyo damaashaad iyo dalxiis midna uma tegine, balse wakhtigaasi waxoogaa qalliin ayaan u tegey. Maqaaxi baan fadhiistay xaafadda Kislay ku taalla. Maqaaxida waxaa fadhiya wiilal dhallinyaraa oo sidii naasoo kale ah. Kursi baan fadhiistay si fiican oo milgale. Markii aan isku baraydinay, xaggaa waxaa jooga wiil dhallinyaro ah oo waxoogaa noo jiro 10 tallaabo ilaa 15 tallaabo inta u dhaxaysa. Wuxuu isticmaalayaa telefoonnadan smartphone-ka ah, wuuna foorara, headphone-na wuu xidhan yahay. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya oday waayeela oo da ahaan aan ku qiyaasay ilaa 70 jir, oo korkiisa diif iyo daal iyo xanuun iyo xumadi ka muuqato, oo aad garan karta cagaha bararay inay xanuun hayo. Wiilkii dhallinyarada ahaa meesha taagnaabaa si deg dega u soo dhaqaaqay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Soo kac, dad xanuunsanaysood bugta sariirtaadaad hurdi lahayde, soo kac." Kadibna waanu ku soo kacnay. Waxaan ku uhi: "War odaga sideed ula hadlaysaa? Maxaa kaa qaldan oo qof waalida ixtiraam?" Waxoogaa wii weji gartay oo markuu intuu madaxas qabtay uu yidhi: "Warniyo, war aniga mushkilad baa haysatay, bal ii weydii." Wuxuu la hurdi waayey. Runtii odaygii baana la hadlay oo yidhi: "Adeer, iska fadhiista, iska taga, anigoo halkan xanuun baan u imiday, wax kale uma iman. Anaa dhalay." Wuu i soo kaxeeyey, Turkigu ii keenay. Dawooyinkii la siiyey aad baan ugu ladnaaday, ayuu odaygu yidhi, balse nasiib darro inaan dawooyinka halkan ku dhammaysto waxaan suuragal ka dhigayn ixtiraamka uu ii muujinayo inanka ay soo kaxeeyey oo gurudambayskaygiiya. Runtii qisadaasi aniga dareen ahaan way taabatay. Qof kastoo inaga midina waa waalid baan filayaa, waa dhallinyar. Waxaan sameeyey maanse la yidhaha Cadho Waalid. Haddaan cadho waalid inoo dul maro: weli dunida maad caban, kugumay caddaan talo, maad arag cidhiidhiga, cidlo wehelkamaad dhigan, wakhti caasha kuma sudhin, dhibta maad cawaysibin, qofay hayntuu ciishoo walwal ciiray maad noqon, cisho qudhana maalmuhu dacar kuma cabsiinoo cibro kuuma tababarin, cashar kuuma dhigin adag, dadka caame iyo mudan, qof la cawlan maad noqon, cisigaagu muu lumin, calafkaagu muu gudhin, cawadaadu may dumin, cidhibtaadu may goyn. Cududaad ku faantiyo xooggiyo caddaankani, cududaad ku faantiyo xooggiyo caddaankani cidlo kaagama iman. Waxaa tahay curuuqaha cadka aabba laga jaray. Imisuu ku ciil tiray intuu dhiilka soo culay, caano dhaye kugu hoobay, cadaadiyo qansaxa daran cagta qodaxda kaa jaray. Imisuu sir iyo caad cadka kaadu qalantiyo cambaar iyo mid quudheed si caddaana kuu furay. Koluu ceelbiyood shubo, koluu celiyo xoolaha, koluu dhiso cariishyada, koluu maydho calallada, koluu dhabarka caynsado, koluu daasir calafsado, koluu caday uu soo guro, koluu gaadhi gacan culus curuuquhu ku daalaan, cimaarado rag leeyahay koluu ciid u kala rogo, casho kuuli laga dhigo, camal baadidoonkii carabaha koluu tago, kol albaabka sii celi soo celi ku xoogsado, waashmaan nacan baan u jeedaa maruu noqdo, kol albaabka sii celi soo celi ku xoogsado, wuxuu kuu carraabo ceeryaamo iyo dhacan, ceeryaamo iyo dhaxandhada caalmadow iyo cadeed iyo kul kuu maray, cimidhkayna kuu galay, caska waaga kuu kacay, kuu guday cirjiidhaha, cura taabaqaadiyo inaad noqoto ciiltire u xamilay cidhiidhiga. Maadaa cadhoon kara, maadaa cadibi kara, misna cunaha qaban kara, erey qura ku celin kara? Calooshaada oo madhan weligii wax muu cunin, calooshaada oo madhan weligii wax muu cunin, adoon caafimaad qabin cawdiisa kuma ladin, isagoon ku ciidsiin dhar cusayba muu gadan, cabsi iyo dagaal jira colaadkaaga muu tegin, culays heer kastuu yahay niyad xamu kumuu celin, itaal xeel kastuu dhigo caynaana muu dayn. Caabbin hawluu kuu galay cagtaa daashay muu odhan, ceeb waxaad leedahay calool maalin kuma qaban, xaajo kaa cawaran cid kumuu hallayn kale, isagoo aan cuud iyo camal iyo adduun hayn, noloshuna cakiran tahay oo jeebku caydh yahay, caanamaal kumuu gabin. Cimriguu siyaadaa cawaraayo taagtee, waa ciroolo taag daran, culays weeye ruux qaba. Gabow caasha saaraa ciirciirka badayoo wuu lumay codkiisii, wuu tegey cadkiisii, wuu dhaga cuslaadoo caadfuula dhaayaha.
Bukaan weeye cudur iyo casqadaan xanuunnadu maaha caydi kula mida. Haddii uu cag fududaa cararkana ku roonaa, beri caafimaad qabay aabbaha cad weeyaan. Maanta caawimaadiyo kaa mudan cisayntee, maanta caawimaadiyo kaa mudan cisayntee, damiir ceebta diidiya caqlimaanu kugu jirin. Calool dabacsanaantiiyaa kaaga riday ceel, calool dabacsanaantiiyaa kaaga riday ceel. Cashar maanka koriyiyo cilmigiiyo shareecada ma waxaad ka tahay caydh? Umuu soo ciyaar gudin carradana shisheeye, duqan cagahu barareen toos buu la ciray. Aabbaha ma cudurkaad ku canaananaysaa? Caamiyan liitaa, caamiyan liitaa, hadal daran ku celiyo cadowmoodo kii dhalay, agtiisana ka caagoo karoo ka carareeyaan cisayntu kaa gurin. Waalid caasi ha u dhuran, inkaar lagu casuumoo laga nacaa carshiga sare. In hortaaba caasiyey waalidkiina ciil baday oon calaamo lagu ridin, carre edag laguma arag. Agku waalid liitoo haddeer ceersimaad biday, cuskashada ul jabaysiiyo waayeel culays qabaa, marna lama canaadee. Cirkan kaa sarreeyaa inuu caawo kugu dumo ama ciidan hoosiyo dhulka caadil kula jaro, cidhiblaawo kaa dhigo, maanad kaba cabsoonay. Cududaha laxaadkiyo inaad daga cuslaatood, cududaha laxaadkiyo ka curyaanta dhaayaha, maanad kaba cabsoonay. Noloshuba cibaariyo dhacdo cusubma weydoon inuu baxay cirkaa sare wakhtaa hoosu soo celin. Runta caadka kaa koray waa cibaaro kula taal iyo nabar culays lehe. Miyaad caafimaad qabi calankaagu taagnaan weligaa cudoonaan? Maalmaha cartamayaa ku carraabin doonoo cajil iyo daabaad noqon, seed iyo carjawd iyo wuu tegi cadkaagani. Berri baad cambuusnaan sida caday u dhuubane, ha dhitaysan cuqubada. Adoon hadalka celin karin, adoon hadalka celin karin, cawradaada dadan karin, carabkaagu talax gabay, carruurtiiyo dhashaadaa kugu carigsan doonoo waad cabasho badatee naga daacabaadkiiyo kugu odhan catowgee. Yaan cadhada ee biyo cawri waalid kugu dhicin. Ku cuskanin inkaaruhu caydh iyo saboolnimo, yaan cidhif laguu sudhin. Dadka yaad qof caanoo farta lagu cilaalo ka dhex noqon cambaar qaba. Cadaab ha u amaah guran, ha ku noqon xumaha caan. Carabkaagu yuu baran hadal caabu keenoo yaan colaadu joog iyo bala caashiq lagu qorin. Hana galabsan caalwaaceeyoon labada dago ku casilo Ilaahay. Maasada Cadho Waalid iyo qisada kooban aan dul maray intaasay ku eg tahay.